Bisink. Yaa. Waa fiiga u malaynaa wax meelaha ku jira. Hay warisi Bislow, hadal hee.
Bisla Galmudug muxuu ka dhacay bay leeyihiin. Galmudug kama dhicin. Waan imanayaa Galmudug, waan imanayaa.
May, anaa kuwaday.
Caasimadda Galmudug ma Gaalkacyaa?
Dhuusamareeb.
Okay, Dhuusamareeb baan aadaya insha Allah. Caasimadda Galmudug, caasimadda Jubbaland, caasimadda Puntland, caasimadda Hirshabeel, Hiiraan State, Khaatumo State, Maakhir State waan wada maraya insha Allah. Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Cadaado, Cadaado, Cadaado waa inaad tagto Cadaado.
Cadaado waxgee?
Dee Cabdifataax reer abtigiis.
Hori anuu caasimadahan marayaa, caasimadaha.
Cadaado gariiqana kugu soo dhaweyna. Alla qosol. Cadaado gariiqana kugu soo dhaweynaa Bisle. Ma fahamti?
Yani hadda fiiri, reero dhan baa shakhsiyaad inuu inacsiiye in yaraan istaagayba. Shakhsiyaad baa reero dhan inacsiin gaarayba, reero dhan oo Soomaaliyeed. Shakhsiyaad markaan arko, shakhsiyaad dartooda aa mararka qaar soconaysaaba reerku ma wada sidanaa is odhanaysa.
Maya, saas uma xumin, annaga waa iska caadiye.
Maya, hadda ani qof yani idinka idima jeeda, laakiin
Adiga shakhsiyaad adiga shakhsiyaad baa is haystaa, adiga shakhsi haa. Waa saas.
Maya, isbaba markaad shakhsi xun aragtid, maarata, waxaad aaminaysaa sometimes reerku inay reeruhu yani reerkaasba kolka lagugu soo hadal qaado ama meeshaas magaaladaas qof ka soo jeeda, markaad qof si yar oo kale u dhaqdhaqmaya aragto, isla waxaa oranaysaa. Marka Cadaada, Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb waan aadayaa insha Allah. Jubbaland, Muqdisho, Garowe, Hargeysa, Laascaanood, Sanaag, Khaatumo State, Maakhir, Boorama, Jabuuti.
Laakiin se haddaa aadid maxaa la dhahay, Laascaanood haddaa aad, waxaan u malaynaa Somaliland ma tegi kartid, mise waa tegi kartaa?
Maxaa iska gala? Waa laba dad oo walaala ah, Somaliland iyo Laascaanood.
May, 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 may. Laascaanood hadduu aado, sida caadiga Hargeysa ma aadi karo. Been buu naftiisa u sheegayaa.
No, Somaliland iyo Dhulbaanta iyaga isakin dhow, habar iyo abti isku yahay waxaas idinku.
Maya.
Haddaan aado.
Maya, okay, hal miday kugu suurtoobaysaa. Maya, hal miday kugu suurtoobaysaa, waa inaad Hargeysa ku horeyso. Anigu baasha fahansanahay.
Ha, walaa Cabdifataax waa la haysataa.
Gadaan aadayaa, Caabud waa wada aadaya.
Ya, dalxiiskaaga inaa meelaha.
Haddii kale haddaad Laascaanood ka horeyso oo Hargeysa tagto, that's it. Bisla free baa lasoo qorayaa.
Khalaas, liinta diyaar waa.
Wax aan kuu qaban karana male Hargeysa aniga. Hargeysa waxaan kuu qaban kara male.
Hargeysana jidwaaq ma joogaan, waa ogtahay.
No, no, hal qof jidwaaq ma tukana.
Horta farta Geemkaaga waa goorma, farta?
14-ka bisha haddaa flyerka soo deji rabaa.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
21 ka soo dhigi lahaa, 21 ma ka dhigtid walaale?
Waxaa idiin sheegaa, ma taqaanaan? Ilaahay baa iga sarreeya.
Fiiri, habeenkeed kaa dhigtay hadda camal ahay, soo maaha?
Ilaahay baa iga sarreeya. Dad eragsan oo kibirsan oo bararaq labaa nahay. Wallaahi haddaa aragta dad baa halkan gacantooda inay cunaan afka in yar kula jira. Wallaahi bilaahi, Soomaali markaa dhex qaadid, wallaahi bilaahi, Afrika markaa timaad, mararka qaar waxaa arkaysaa mid adiga kaa nolol fiican maanta qurbaha jooga oo u kala xiranta afka ka hadlaya Iyo mid inuu maanta isagu jidhkiisa cad isagu uu ka mid ah inuu goosto uu ku casheeyo in yar u jira arkaysa baahi. Marka wallaahi ilmo dadkan geemasha iyo libaaxa 150-ka TikTok goosanayo, 150 adi kaa soo galayso, sii haddana laba ciyaar. Yacni kolkaad aragtid khasaaraha iyo lacagta TikTok waxyaalahan lagu bixinayo, markaan dib sidaa u xasuusan maanta noloshaynu ku noolnahay. War waxaa arkaysaa dad Soomaali, Ilaah baan ku dhaartee, ee dad caadi ah oo qado meel ku qadeeyay, waxay yacni waxa daaday wax cuntada yar ee la daadinaya bac intaa lagu ururiyaa dadka banaanka jooga oo Soomaali kala joogto loo geynaya. Marka wallaahi Soomaali waxba iskama ogo, wallaahi bilaah inayna isku dhiig, isku naxariis iyo dad isku danqanaya ma aha. Ilaah baan ku dhaartee, qof baahan oo maanta meel ka qadeeyey cuntadii uu ku dul ooyey, cuntada yarka ahayduu hambeeyey. Dadka waxaa arkaysaa yani meelaha qaar markaad martid waa naxaysaa. Dadku dad lacag le waxaa jira cirka dabaq dhowr iyo toban bayaano leh wuu ku leeyahay. Midka hoos jooga oo isyaqaanaan oo inadeerkeeda ama inadeerkii ama gacal yaroo kale yihiin wuu baktiyayaa. Wallaahi aakhira Soomaali waxaa la oranaya maxay dowlad la yeelan ladahay, maxay isla maqli ladahay, isla maqliba mayno. Inagoo hadda waxaa arkaysaa gabadh TikTok ama qof TikTok jooga barooranaya, xalay intaasaa laygu dhuftay, maxaa laygu dhufan waano, hawo kalaa baan ku jirnaaba innaga dhanbaba.
Hadda sheekan kuu hayaa. Ilaahay riija naga dhigay, dad badan waa caawinaynaaye. Hadda maxaa qaban karnaa? Waxa qaban karna ma laha.
Waxaan ma qaban karno wallaahi. Iminka geemka haddii beri lagaa badiyo, geemka haddii lagaa badiyo beri dadun baa calaacali ama adin baa laga yaaba inaa calaacasho. Haddii qof kale laga badiyo laga yaaba qofkaas inuu calaacalo, laakiin calaacal wuxuu yaallaa maanta. Wallaahi waxaa arkaysaa dad 4 beri 3 beri kule wax hagaagsan ma cun, calooshu isku dhegtay oo indhuhu isku dhegeen oo gacmuhu isku dhegeen, oo Ilaah baan ku dhaartay inuu sii noolaado inuu gaarigu maro uu ka jecel yahay mararka qaar. Marka haddana saa u naxaysidaa, haddana ka calooshu buurantahay halkaa marayso ee shaarku la egaan la yahay. War waa nolosha dhanaa ka naxaysaan Afrika kaale, wallaahi bilaah nolosha dhabta ogaanaysaan.
Dhegeyso. Anaga hadda Yurub baa joognaa, ma ogtahay?
Ay commentiga marka kusoo qoraan ma quraacan iyo ma cashin, been baan moodi jiray. Wallaahi bilaahi dadkan la yaab male, dadku waa dhinteen.
Dadka Yurub horta ma wada baahna, laakiinse intoodan nolosha noocaasa ku nool inaa caawino anaga meeshan u joognaa.
75% way baahan yihiin wallaahi bilaahi. Soomaali been baan isu sheegnaa mise run? Saa ay tahay, saa ay tahay, fiiri saa ay tahay. Weliba Jigjigiya imika VIPC yihiin, u kac dhulkan kale usii kac, Soomaali dhex qaad. Wallaahi dad oo beerku isku dhegayaad arkaysaa baanka.
Meeqa horta habeen geemkaa dheelaysay hal gacan lema dheesheen?
Haa.
Hal gacan oo VAB ahayd like.
Algacanayade geemkan adiga geemkaaga bal ka waran geemkaaga waa dhowr iyo tobanka bisha soma 14-ka.
Haa, ma ana hadda wiilka iisoo diray flowerka shalay, mataqaanaa, isheeg Lusiina dhahaysa flyerkiyaawey flyer Xamar dad sameeye flyer ma joogo.
Wallaahi maxaa ka dha loogadii baa?
Haa, loogada.
Waraay ma walaal haaya 14-ka dib uga dhigtid walaalaye farta.
Wallaahi anu saas aan ku oran lahaa, geemka dib u dhiga ya.
Game Game fiicana lagu dheelay walaal, ma dib u dhigtid
Ya.
geemka Geemka dib u yar dhiga 28 geemka dhigta.
walaalay. badan lagu dheelay.
Maxaa 28 14-ka la dhijiyey?
Wallahi si fiicana lagu
Hadda go-aankaas waaba la gaaray, waa ogeedeyni maxaa soo kordhay?
maxaad Hadda weli
Maya, waa caadi, isagoo saa u dhegan unbaa waqtiga lagu dari karaa loogadu saa iska tahay.
Anu Waxa markii ugu dambeysay may waa wixii walaal, waa wixii waa la bedeli karaa walaal. Anu midada kale 21 kaas oo kuu sheegay.
21-ka ma ka dhigaa?
Ah.
Maya, haddaad
21-ka ma ka dhigaa?
May wallahi hadda sidaa bis la yidhi 28 kaasaa fiican ba.
bedelayso 28 beela ku tahay geemkan.
fiican wallahi.
28-ka haddana.
May 21-ka iyo
Si fiicana lagugu dheelayaa dee.
21-ka iyo 14-ka isku xigaan wax maahe, geemkan 28-ka ka dhig.
Anigana space aa helayaa mogta.
Ha, dadku xitaa at least qofku saddex libaax u diyaarsan karaa, afar libaax.
Waayo fiiri, inaan wiigii dadku waxay shaqeynayaan, wiigii saddex libaax bay shaqeeyaan. Wiigii wuxuu shaqeeyaa qofku 700, 800. Okay, kiru iyo howlo kale iska bixinaya iyo nolol kale, ma fahant? Marka noloshii dad
8-da bisha ka dhigaa.
Maya, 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 fiiri.
28.
Horta adaa
Aan ka dhigo 28-ka is too far, yeah?
fiiri. Maya, 21 ka fiiri, 21 ka fiiri. Marish Beauty baa 20ga ciyaaraysa mo second day, haddana ma ciyaari karee, 28 ka dhig.
Haa.
Ah, 28 ka yaa kala ciyaaraya u dhegsan tahay?
Nobody, nobody, qof kale ma jiro.
Haye, 28 ka
Midda kale fiiri, hadda 20ga fiiri, midda kale 20ga Habargiir oo dhan haddana jagadhagac baa Habargiir oo dhan u ciyaarayaan 20ga, moogta inay dad ku yimaadaan baa laga yaabaa, moogtahay? Marka 28 ka dhigano. Ma fahamtay? Dadka dhan waa kaa 28 buu la soo qorayaan.
Odaygii inuu iga soo horjeednaa maga baqayaa. Haa, sheeko.
Haa, see suurat.
Maya.
Suuratay.
Waxaa ii sawiran mataqaanaa?
Heh.
Yaa ku xumays.
Maxaa ku sawira?
Odaygii caynaya ku xumays inuu intuu soo jeesto uu dhinaca kale ka ciyaaro.
Uba ka ciyaari be.
Markaas maya, inuu ka ciyaaray haya, hadduu ka ciyaaro xataa kaama badin karo.
Walaa wuu
No way.
Horta dhegeyso, Odaygaas, odayga kale macandha.
fiiri.
Hadee ku xumays yaa shaqadayda maaha.
Qofkii ciyaaraha ciyaare kolay guurinba ama iyadan baa qaadi gabadha ama adin baa qaadi, laakiin 28 ka dhigta.
Wallahi 28 ka dhigta, wallahi isku noqda kolley, ma fahantay? Marka ani saasaa ila qurux badan.
Bislay kugu nacayaan, bislay kugu nacayaan. Habeer Gadiir baa lasoo qorayaa. Maxaad aniga igaga nacaysaan? Gabadh maxaa loo dhalaa? Inay guursato oy gayaan yeelato oo qof ay rabto maanta
Maria, Maria Dibley, Maria Dibley, Maria Dibley soo qabo.
Ah. Maari Dhibley waa ina Maari Dhibley way ku ciyaari gabadhaasi fiicanta iyadu. Soo qabo. Maari Dhibley 28-ka soo adkaa ku dheh. Midda kale, dadku waxaan ka yaabay dadka gabadh qof ay isjeclaadaan iyo waxaas daba carara ama ka sheekeeya. Wallahi waa gunnimo waxaas.
Maya, waa caadi. Adig afar xabo oo GB wax soo qorqoraysa ha u qabanay dadkaane.
Ah.
Waxaas naf male, waxaa soo qoraya faa'iido ma laha.
Maahane walaalo, dhegeyso.
Hadda awey Salmo, bal Salmo shaar u dir bal fartaaye.
War idhaaf, raagta waa la dhacay, moogtahay? Bislow, qoftaada waa la dhacay.
Yaa dhacay?
Waxay sheegays magacyada sheegays maxay ahayn horta nimanka magacyadooda?
Yaa.
Nimanka magacyadooda.
Colow. Colow, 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 Colow mid la dhaho Colow, Colow gaajo.
Ma lacag iga soo ma lacag buu ku tiri iga soo bixi?
Ah.
Laakiinse Yurubay joogtaa, lacagta laga soo bixinaya maxay tahay?
Oo iyadu mayna ka haraysanin.
Waaba yaabanahay.
Markaa imisu ka qaatay?
3700.
Uu cunay.
Haa.
Uuba uu balowgareeyay miyaa? Lambarkii uu ka qaban waayo no ku cabi.
Ama 3700 ba ku tiri iga soo saar, intii kalena.
Laakiinse See ku dhacday?
Kale ma aqaan. Marka intii kale iyadaa la baxda laga yaabaa.
Meed aday la baxay me imika fiiri, nin mayal adag, nin mayal adag dadka oo bal fiiri ninkaa weyn wuxuu soo qoraya fiiri. Wallaahi dadka qaar waxaad ka yaabaysaa cuqdad iyo dadka qaar oo googoradaha dumarka unsaa uga laalaadaan la yaabaa.
Muxuu soo qoray?
Arwaaxa commentigiisa xitaa wax la akhriya maaha.
Mid ma gelist. War waa iska caadi, dadkan iska dhaafaniyo.
Maxaa mudka geli? Waa dad dhima qofka waxa weeye noloshu ku caascaasi weeyaan. Ninkaasa markuu qol soo furto wuxuu dhahaa waa filaha wii iyo waa meel maxay iyo waa meel sidan, yacni qof oo maanta macquul ah soranaysa qolalkiisa xitaa malaha qolkan de waxa weeye qolalkii macquulka ah ee lagu kaftamaya aadid baa soranaysa. Commentigana saas uga niikina ninkaa weyn.
Naga daa, naga daa, naga daayo, fiiri.
Maxaa ugu qoran?
Nin mayal adag waxba uu qoran, wax caqliga futada uu kaga jiro weeyaan.
Iska dhaafa, dhegeyso, 3700.
Horta gabadha ilmaadareedaada ku dulcaayeen, gabadha ilmaadareedaada ku dulcaayeen.
Maya, asaga wuxuu soo qoray, fiiri.
Maya, qof maaha.
Ani maxaan ka caay? Ani waa nin raga, haddaan caayo nin raga baan ahay. Laba nin oo Soomaali oo iscaaysan baan noqonaynaa, laakiin muxuu googarada gabadha uga laalaadaa? Anigu waaba la yaababa ragga gabadhaha iyo waxaas un ka daba dhegan un. War ani hadduu caayo waa nin raga, nin raga, isaguna nin raga wey haddaan caayo, laakiin gabar maxay kaga dhegaysaa cirdigeeda iyo
Ilaahay ka celinayo, idinkana joojiyo negative bisla naga celin farta.
Maya, waad ka yaabaysaa.
Way kor soo soconaysiin mar walbo. Wuu xanaaqayay bisle, wuu xanaaqay.
Wallaahi billaah, maya, raalli noqdo, raalli.
Waxaa xanaaqide.
Wuu xanaaqay.
Alla taraa taraa taraa.
Maya, qornaysiigu yani.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadduu isdhaqi rabaa gabadha, maxaan ku idhi?
War adig commentigaa ku mashquulin, naga dhaaf.
Commentigan aad akhriyaysaa maba garanaya meelay tahay. No ma nagadiisa bislow.
Commenti aan ku mashquulin walaa bisle.
An waxaan sacsacaa, fiiri, haye, sii daa, inoo wada.
War iska dhaaf, commenti aan ku mashquulinay. Gabadha kaarka lacagtii hore tasay ula soo baxday, ma loo soo bixiyey lacagtii hore?
Ma midda kale gabadha
Aarmaa lacag horeba horta bal gabadha soo qabta.
Midda kale gabadha inay kaar leedahay iyo in kale inaan ogaano waaye. Horta.
Horta kaar war way leedahay, iyadoo shaqaysa iigu dambeysay. See wax leedahay qofta?
Iminka ma leefay ku jirtaa gabadhu?
Maya, mid baa soo qoray waalwaalayay kasoo bax.
Qol ma qolkii baa la geeyey? Qol baa la geeyaan malaynayaan ma arage.
Sayid fiiri, sayidkii waa kan jaalada soo tuuran, jaalatada soo tuuranaya, fiiri. Deegaankii baan ka ahay wax, deegaankiiba sayidkii dhalinyarta sayidkoogii baan ahay, aaway?
Masoo kashif mata arrinta?
Ma wax ka jira male. Deegaanka maanta 700 oo qof ay garoonkii Garadwiilwaal kala xirtay, ilaa iyo hadda Jigjiga kala xiran tahay. Wallaahi buna joogin baan ku yiri.
War waan ku salaamay, Garaad.
Hadduu joogana meel buu ku dhuumanaya.
Cabdifataax, adna waan ku salaamay. Farta, adna waan ku salaamay in adeer.
Salaam, waan ku salaamaya sayid, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawaan sayidka.
Waa dhowahay Garaad.
Waa lagu soo kaxelee.
Waan maqanahay, soonigii kuu sheegay, Qabridahar baan joogaa, maan soo duulaa.
Mukhtaar Jigjiga soo qabo.
Hawlihii baan
Mukhtaar Jigjiga, Mukhtaar Jigjiga soo qabo. Ma ani waan ku ogahay, ani waan ku ogahay, laakiin
Hawlihii baan soo dhammaanin.
Fanaanka Fanaanka soo qabo, fanaanka soo qabo.
Hawlihii baan weli soo dhammaanin.
Shabeelkana soo qabo.
Guestiga soo galna guestiga.
Shabeelku kii saxdaa ma aha, kii saxdaa ma aha.
Iska daa aduuna kii saxda ahayn.
Not the real.
Guestiga soo galna. Oh, arka Jigjiga miyaa mise?
Waxaan ku idhi
Mee, Jigjigaawi weeyaan, Mukhtaar Jigjigaawi.
Mukhtaar Jigjigaawi.
Marwe Garaadna soo qabo. Marwe Garaad, gabadhii maanta lalahaa Bisle ilaabta kaga jirta iyo sawirka sooma.
Waan salaamay.
Fiidiyoda arkay ummadda Ilaahay.
Fanaan soo dhawow.
War sayidka maxkamada la saaray horta. Sayidka dhalinyarta Soomaaliyeed sheeganayay maanta dhalinyartiisii baa ka dhex maqnaaba.
Waa gabadha Marwe Garaad.
Hala qabta sayidka.
War sayidkan iyo sayidkan waxa uu haystay inuu arlada cabsi cabsi ka yeesho. Isbuuci dhaweyta, labadii isbuuc ee dhisabo jooga, waxaan islahaa sayidka organizationka kala wado oo ilaan qof wadanka jooga oo mahaba.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sayidka maxkamad in la saaro weeyaan sayidka.
Farta iyo waran dumaashi.
Dumaashi fiican, ii waran.
Oo fiican, farta soo tahay.
Sawirkii gabadha oo sida sawirka ila gashay gabadha wey.
Farta maanta waa liigu kaa diraaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Farta maanta liigu kaa bixiyaaye.
Maanta waxaa ku dhaha saas waa buuxa, aniga dhan waa qarxi rabaa ku dheh. Maanta dhan TikToka kaa raadinaya ciwaankaaga. Yaa soo dhawow, soo dhawow.
Ciwaankayga raadinaysa, ciwaankayga waa kana hadda, farta.
Maasha Allah, I'm gonna follow you back. Ku soco Bislow, sayidka maxaa tiri maanta? Alla sayidka waa
Sister, waa dhawahay, see tahay dumaashi?
Walaa alxamdulilah baa.
War wey, maxaa tiri? Waa isku duubtay miyaa garaadka? Waa isku duubtay.
Fartay.
Hee.
Toddobaad ka hor baan ka baxay magaalada, waa ka maqanahay, waa u sheegay saaxiibkay. Waxaan ku idhi
Khadka mid baan geliyaa farta.
Waxaan ku idhi waa maqanahay, tiimkii taleefon baa ku abaabulaya sida ragga lagu soo dhowey, maadaama garaadkii wadanka tahay, shaqadiina rag baa qabsaday. Muhiim ma ahayn macnaha waxaa weeye ani maadaama waa maqnaa, tiimkii baa shaqada qabsaday, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Anigana macnaha waa imanayaa soo dhoweyn sayid oo gaar ah yaa macnaha maalinta aduleer ayaa ku booqanaya gurigiisa. Dee wixii intaa ka badan waa waxaa u arkaa un dee inay maaragtay caadi dhaliil la isla daba socdo.
May sayid dhabar aroor baa tahay. Anaa runta kuu sheegay, sayid dhabar aroor baa tahay.
Waxba fartuna iska dhaadhicin.
Ku soco Mukhtarow. Sayidka.
Fartay haddaad adigu iman lahaydna ninkaas saamu kaaga dhuman lahaa, haddaan kuu sheegaya.
Alla mee farta iyada diyaaradda soo raaci lahaa.
Leerka
Inta ku yidhahda waan kusoo dhaweynaya, jigjigaa kuusii jooga waan ku dhayaa, marka dambena Qabridaar baan joogaa.
Waraa farta annagaa soo dhaweynayne, dumaash annagaa soo dhaweynayne, kaalay.
Anuu imaanaya, happy new yearka imaanaya. Ana bisla ka daran in laysoo dhaweeya baan doonaya. Oo bisla zinku saas soo nii horkacay.
Sax baa isaka.
Meeda adiga farta isoo maanta bisla kuu sheega ku dhahay dumesh hotel dhan baa magacaaga loo bixiyay farta la yidhaah.
Wallaahi bilaahi, haddaa farta timaadid dhulka maarata inaan quweydaa ka cabsana sida gacmaha lagugu sido. Maasha Allah.
Haye, maanta malaha waad yaabtay.
Weliba weliba taasoo ani kaasii horeeyana ka warranay jid waaq iyo ummadii Soomaaliyeed halkan oon kala lahayn la kala reebi karin, Absame, kuumade, Soomaali kale, cid walba, dir iyo Daaroodba, wixii Soomaali Galbeed ee deganaa qaaradan oo dhan, dhowr iyo tobankii milyan midaba meesha uu kaa soo gaaro kaa qaadaya abaabku, maasha Allah.
yaa
Wallahi maanta horta adi maanta mar waxaa kugu qalday, bismillaah, waxaan is dhahaa ma Xasan Sheekha madaniya yaa madaxweynaha waa.
Hadda 40 Boqolaal ballamood baa soo dhacay meel meel aan ku hagaaga berri ma garanayo.
Oh, farta ay firtahay farta maqlaysaa. Xasan Sheekh Xasan Sheekh xataa saa looma soo dhaweeyey.
Yacni maasha Allah, soo dhaweyntiina soo dhaweyn way dhaaftay. Ma airportka kasoo socoteen markaas magaalada u socoteen miya?
Dumaashaha erbarka kasoo baxaynay.
Ah, wallahi aan maseer ay
Dee fiidiyadii waxaas way dambeeyaan, dee afaaraha la duubay iyo waxa TikTok waa arki doontaan, waa la iskaga dareerayaa, cid joogaysa male.
Wallahi nin tol iyo rag iyo rabbi leh baa tahay saaxib, social media.
Maya, sayidka unbaa iga maqnaaye. Sayidka waxaan u canaananayay, yacni waa isku haleynaya dadka ugu badan ee deegaanka isku haleynaya buu ahaa. Haddii oo dhalinyar kale oo dee badan baa jirtay oo kacday oo, laakiin mar baan isaga dhanba xilka saari gaaray oo islahaa maanta isaga wax kala wadaya, ninkii maba joogaba, caano geel buu doontayba, wuu idaba maray anoo safar uu ogaaba.
Ka waran maya sayidka asna soo dhaweys.
Halka Maraykan laiga yimid, Maraykan baa laiga imanaya maanta, Maraykan odayaal Maraykan iyo dhalinyar Maraykan baa laga soo degay in layla kulmo.
Waaw.
Isagana isagoo maanta Jigjiga joogu qoraxa usii
Adkaate, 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 adkaate.
Maanta Cabdifataaxo aniga adi qolal.
Adkaate, adkaate.
Berri baa ila soo hadashin lifan berri soo gelin. Wallaahi dhalinyarta ragga ka yimid Maraykan ee dartay uga yimid.
Ka sheekee.
Ay.
Ninkan dartaa looga imaado bislow.
Wallaahi bilaahi, Maraykan baa intaa laga yimid ayaa halkan waxaa ku leeyahay 2 isbuuc, 3 isbuuc la rabaa inaa waxa weye dhulkan laygu waxa weye waqti laygula qaato oo la noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhaha ku jira miyaa gabdho?
Yaa.
Marka
Maya, wax gabadha kuma jirto, caftaaxa jambal baa tuursa, wax gabadha kuma jirto halow.
Kan marka xoogaa ii kala degto, madax ii kala degto, saas joog Cabdifataaxo.
Iga sheekee maanta ciwaankii raadinaysa.
Ereyga jawigaasa ka yaabay moogtay farta.
Haye.
Ereyga ya.
Ma weysay?
Yaa waay ciwaankaaga gabadhaas bisla hab siinaysa yaa waayaan dheh, yaa saan si ma ahanaan ku iri saan si ma qofta.
Ma ani hamase waay walaalkii waay walaalkii.
Waa joogtay miyaa farta? Waa joogtay miyaa?
Wallaahi bilaahi Habbaa la isiiyey maahe, habbaa la i wada siiyey, soo dadkii aan jeclaa ma dhex iman. Hab haddii la isa siinaya maceebba habtu.
Waraadi mid naga galnay waa la
Adi muud galan ayaa dumaashadii la hadlaye.
Waaba ab keliya muxuu yahay? Waaba lagu guurinayaa.
Yaa.
Anaa la hadlaya dumaashadii.
Hawshaa waa laysku haystaaye, guddi baan u saaraynaa hawshaa inay jirta iyo in kale, guddi baan u saaraynaa soo baadhnaa.
Adi imika adoo sayidkii dhalinyarta haddana maruufyaannimo iyo waxaad kasii shaqayn.
Waxaa ku
Waraa Jamaaldheero. Jamaaldheero.
Berri haddii la yidhaahdo waa ku hayaa insha Allah. Garaad waxaa weye bartaad joogtaa kugu imanayaa.
Insha Allah inaar may waan ku sugayaaye.
Farta barbaagii soo celi dumash.
Madax baa tahay inaad
Anuu xagga goboladan rabaa inaan u baxo isbuuca dambe insha Allah ilaa Goday.
dee Qabdaar maba imanaan iska jooge hoteelka deganay qolka ku xigaa kuusii qabtee.
Maya, iska haddii aad xaggaa dee joogaysid iska sii naso, haddaad kale oo dan usoo baxaysid insha Allah jiyoon kuu sugaya kolle aduu, laakiin isbuuciyo xogaa waxaan ku yar nasanayaa deegaanka dhan baa isla soo martid, ma garat?
Diyaar de waa ku raacaya. Waxaa weeye waa kusoo caano geel baa kuusoo lisayna insha Allah.
Haye.
Nogob iyo qoraxay iyo godayba waa ku geynaynaa, laakiin dumaashadiita inaad ka timaada ma ahayn.
Inaad soo kaxaysee.
Niyo dhibta jirtaa waxay tahay ya hotel oo waxaan joogaa niyo ma koronto.
Lacag miya? Lacag lagu keeno miya wax qayqaylinaya?
Aniga?
Haa.
Maya, waa fiishta aan meesha gelinay. Midda kale lacagtu saa u dhib yaraa, lacagtu ma banaanka iska taaltaala? Midda kale lacagtu ma waxaad moodaysaa inaa warqadiyo waxa la isku dhibay adduunka, kaarar iyo alaabaa la isticmaalayaa iyo telefoonada iyo service fudud baa la isticmaalayaa 100,000 iyo waxaas, 50,000 iyo 20 message baa kuusoo dhacaya dhelin kuleh.
Fiili soo
Ma waxaad moodaysaa wax oo qararac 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 leh sida wadanada qaar?
Ka sheekee.
Meeshan waa casri, kaarashaada bangiga mashiinka rabta gashanaysaa. Hoteelka hortiisa mashiin ku yaala, xitaa maaha meelaha qaar loo sameeyey boosta iyo hoteelka hortiisa ku yaala, kaarkaa rabta kagala soo baxaysaa. Service dhib yar asaa la isugu taaraya la dhaho ibir iyo Hello Cash.
Sheeko kuu hayaa. Hal sheeko.
Fiili awa maad soo qabati fiili fartahay.
Fiili gestiga ma ku jirtano, way dhaafta falaawar kale.
Wax bay soo tuuranaysa. Haye.
Alaab ibir la dhaho aan ka helay oo haddan samaysta isleeyaho. Waxaa lagu leeyahay unba 1000 yarin baa lagu soo gelin iyo 200 iyo dhac waaba haysataaba, waad sii qaniinaysaa adoo xaggan muus ka cunaya, xaa kale lacagta kugu jirtaa.
War Bisla codka maa ka xirmay?
Ka sheek.
Yaa.
Bisla codka maa kaga xirmay?
Hadda 28-ka saac u dambeeya dhawaaqaya. Haa, codka xabeeb baa laga dareemaya soo
Haa, ma seexatid marka?
Waxaan seexani 10 cisho soo socota inaan seexan waayaan ka cabsanba farxadda.
Farta waa ku salaamay.
Waa kaa qaad
Inta kale xalaal. Adigu sidaad balaagmaanba waqti ula qaadanaysaad balaagmaanba codkiisii oo kale yeelatay.
Ma aragtay sidiisa camal codka u gubsiinaysa.
Aa, sidiisiiba waaba balaagmaanba oo naag uno halkan yimidba.
Maya, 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 ani black mamba ma ihi.
Haye, ku socda.
Sayidna waa saaran, khaliifa saarane.
Dumaashayaashay dhanaa meesha saaran abaayo. Mukhtaar Jigjagaawi fanaankana wuu saaran yahay, maasha Allah. Yaa.
Mukhtaar Jigjigaawi oo heesaa?
Haatee, ma maqli jirno? Dee waa fanaan.
May, ma maqlin.
Allahu Allahu akbar.
Ma maqlin.
Adiga Chris Brown
Hadal dhan saa u maqlo. Oh yeah, Chris Brown iyo Drake.
Xariir baan caawa wada joognaayo.
Xariir iigu dhiib.
Aa, xariir baan wada joognaayo. Wallaahi waa legend. Odaygu maanta waa nagala qayb qaatay. Heese cusub iyo arrimo cusub yaa waad yaabaysaa.
Xariir hadda ma kula joogaa?
Xariir ma waxaad moodaysaa qof daaqad saaran inuu dhaho igu dhiibo halkaasuun TikTok ka waran.
Bisle ha sasa u hadlin because xariiri aniga waa isnaqanaa.
Waa isbedela, kaa taqaanid maaha. Ninka inta ogaa maanta soo dhaweynaysa inuu u hadlo waaye.
Hadda xariir inta ma keenaa, ma ku tusaa bisle?
May, waa gooniye, taasi waa gooniye, TikTok lama keeno fanaanke.
War heedha, bislihii waa isbedelay, soo dhawaad, soo dhawaad.
Soo dhawaan qaldan waa la soo dhaweey.